Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed waalihi wasaxbi wasalim. Walaalayaal, waxaan rabay maantay arrinta taagan aan rabay xoogaa inaan wax ka idhaaho. Sababta waxa weeye arrin dadkii oo dhan khusaysa waaye. Inkastoo hadda aniga xoogaa macduuraan iska ahay, laakiin haddana waxa ay ila noqon weyday inaan ka aamuso. Marka raalli alaiga ahaado. Nimankan horta waa ka xumahay, laba siyoodba waa ka xumahay. Markii hore sidii loo galay waa ka xumahay, markii dambe sidii loola mucaamiloodayna waa ka xumahay, hadda waxa ay sameeyeenna waa ka xumahay aada iyo aad. Marka maxaa yeelay, deed bani aadamku waa run, waa dhibtoodaa. Waxaa la yidhaahdaa mahmaahyadu oo qofka dadka qaarkood ku dhacaysa baa iska ahaatee, waxay dhahaan gabadha gobtaahi waa gaajootaa laakiin naaskeeda ma nuugtay dhahaan, bimacnaa jirkeeda ma gadatay ka wadaan. Marka hadda siyaasadda lafteeduna waa saas oo kale, oo waxa weeye qofku siyaasadda waa ku dhibtoodaa, sax waaye, laakiin inuu meel xun u galo ma fiicna. Inuu meel xun u galo iyo qaab aan munaasab ahayn ma fiicna. Aniga waxaan idhaahdaa oo yacni dee wax badanaan siyaasadda kusoo jiray, laakiin waxaan idhaahdaa wax loo yaqaano xumaan ama dembi loo yaqaano siyaasadda inaan ku galo ma rabaan idhaahdaa. Waxaan kaloo idhaahdaa taariikhdeyda in wasaqu taabato ma rabo. Wixii hadda laga maarmi waaye waa kiis waaye, laakiin yacni macnaha waxaa loo jeedaa qofku yacni waa dhibtoodaa, laakiin waa inuu isdhowro waay. Waa dhibtoodaa, laakiin waa inuu isdhowro waaye. Taariikhda waa inuu dhowrto waaye, diinta waa inuu dhowrto waaye, sharafka waa inuu dhowrto waaye, yacni dadka inuu dhowro waaye. Waxyaalahaasoo dhan waa marka meesha imaanaya. Marka hadda dhibkii hore oo loo geystay runtii sidaan oo kalean xabsi ugu jirnay, xabsigii Maxamed Siyaad Barre oo nagu xukumay dilka ayaan ku jirnay. Haddana inuu markii dambe noogu bedelay maaragtay xabsi daa'im, Ilaahayna markii dambe uun maaragtay nalaga soo daayay. Runtiina waxa weeyaan marka qadiyadaas markay dhacdayna aadaan uga xumaanay ragga iyagii meesha ku jiray wadaadada ahaa. Hadeer wadaadadii waxyaala waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka runtii hadii wax laga xumaado way ahayd oo aada iyo aad, inkastoo ummadoo dhan wixii markii dambena ay ku wada dhaceen oo hadda qolo oo laga cafiyey aysan jirin, oo haddee dadku markii ay dee oo saas oo kale noqdaan, waxa weeyaan maaragtay dee xukunku wuxuu noqonayaa waxaan la aqoonina kasoo baxaya oo ma shaksi ah. Shaksi markii dhibtoodaa shaksiyaddu soo baxda, markuu dhibtoodaa shaksiyaddu soo baxda. Qof waa tanasulaa, qof maaragtay waa si wanaagsan oo wax u maamulaa, qof maaragtay si caqliyo wax ku raadiyaa, qof yacni qof maaragtay masaalixo wax ku doonaa. Marka dambena xataa dagaalka markii haddee qanaaca jirto, dadkii dhammaa ay waxa ku wada qancaan in xal kale loo waayey ayaa la isticmaalaa sida badanaa saas waa. Marka taas marka saasaan aan uga xumayn. Markii dambena hadeed waxa weeyaan sida ragga qaarkoodba ay sheegayeen, ninka la yidhaahdo Maxamed, Doctor Maxamuud Daahir iyo ninka la yidhaahdo, waa dad badanaa sheegayay sidii loola dhaqmay inaysan si munaasaba inaysan ahayn, si munaasaba inaysan ahayn. Yani xataa markii ay yidhaahdeen waa go-na lafteedu, ama wixii ka horreeyey, xataa markii burburkii lafteedii, yacni 91-dii iyo wixii maaragtay ka dambeeyey, waxay ahayd in si oo si la doonay ahayd, in la doonay ahayd oo qoob iyo farasba lagu doonay ahayd, caqli iyo diin iyo dabci iyo siyaasad kulli in lagu doonay ahayd, in maaragtay lagu soo celiyey ahayd, maadaama ayakiina maaragtay ay xoogaa maaragtay bahashii ay ku tadarufeen, ay ku xadgudbeen oo meelaysan maaragtay qaab aysan aan loo malaynin ay ka rideen hadda. Laakiin haddana kolleyba dee xanaaqu wax badan dadka waa ku kalifaayey in la doonay ahayd. Waxaa la yidhahdaa ilmuhu ayaa la yidhaha hadday dhumaan, waxaa la yidhaahdaa nimaan ka dheerayn dhalinna aa raadiyaa dhahaan. Ninkii dhalay waa qalbi qaadmaya.
Ninkii kalena ka dheerina waa hakranaya. Marka niman kana dheerayn dhalinna aa raadshay dhahaan. Marka saas darteeda marka waxay ahayd wixii in lagu raadiyo noocaas in lagu raadiyay ahayd, noocaas in lagu raadiyay ahayd. Marka laakiin qadar Allahu maa shaa facal. Hadda waxa taagan unbaa laga hadlahayaa kolleyba. Marka aniga hadda waxaan dareemahayaa horta kiiskan ah Soomaalida yani kala googoynteedu waa kiis hore waayo. Kiiskii isticmaarkii Ingiriiskii ayay ka timid oo asalkaba maaragtay ummaddan in la kala googooyo. Nin xataa la yidhaahdo Earl of Lytton ayaa waxaa dhacday inuu nimankan oo lordiska la yidhaahdo u warbixinayo oo u warbixinayo. Marka hadallada yidhiya waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi: "Dad aan waxba isu gelinna intaan isku keennay oo isku tolnay aan dowlad ka soo saarno," yidhi, "ilaa hadda shaqaynaysa sida Kenya oo kaleeto." Yacni 50-meeye qowmiyood uu sheegay. Kolleyba aniga hadda ma tirin qowmiyaadkooda, laakiin isagu 50-meeye qowmiyadood uu sheegay oo meeshaas ku jirta. Qolo wuxuu yidhi qoom isku midana waan kala googoyna, shan baan u qaybino yidhi, sida Soomaalida oo kaleeto. Waxyaalo la yaab leh waxaasoo dhan. Marka waxaan ku samaynay yidhi, yacni hubka iyagaan ku samaynay yidhi, haddaan nahay dowladaha qarbiga ah. Wuxuu kaloo yidhi waxyaalaha aan samaynay waxaa ugu cajiib lahay buu yidhi, Soomaalida kusiqidii ay junuubka kusiqayeen ayaan ka celinow dhah, yacni xaggan Kenya. Marka isagana mid kale oo maaragtay Green Rice la oran jiray, isagana wuxuu yidhi waxyaalaha maaragtay waxaan runtii waxaan Kenyan ka badbaadino yidhi, Soomaali way ku siqayeen, macnaha way qabsan rabeen oo ka wada. Marka sababtaasay marka waxa weeyaan inay ayagaa sheegaya inay saas u googooyeen Soomaalida, dadkii kale ayagoo isku kabkaban islahayn, calashaan maaragtay dadka ay danta ka lahaayeenna waa isku kabkabeen, dadkii ay maaragtay cadaawadda u hayeen oo rasmiga ahaa, ilaa dadkan dad mujaahidiin oo muslimo oo 100% muslimo oo mujaahidiin oo Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed iyo dadkii wixii oo dhan ayay dareemayeen. Marka dad maaragtay aggressive oo maaragtay dad dhiiroon oo jihaadaya oo diin leh oo dabci fiican leh oo karti leh inay yihiin ay dareemayeen. Marka saas darteeday maaragtay waxay dareemeen arrimahoodii inay muhadad yihiin, saasay marka u kala googooyeen maaragtay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Annaguna runtii waxaan dhahnaa deed intii dambe oo labadii intii dambe oo hadda labadii gadaal u midowday oo Ilaahay isu keenay ayay haddana shan kale iyo ka badanba inay u qaybiyaanay rabaan baan idhahnaa, aan idhahnaa, saasaan idhahnaa. Warar badan oo xaggoodaana waa laga soo guuriyaao waxay yidhaahdaan baa la yidhaahdaa. Anigu hadda maana akhrin taas, laakiin waa ragka oo rag ka warqabaa ii sheegay. Waxay yidhaahdeen khatarkii waagii hore laga baqayo hadda meeshaanba ka muuqda inaysan weli uusan laga ammaan noqon 7/7 kadib, yacni dagaalkii 7/7 oo maaragtay yacni dalka Soomaali Galbeed lagu qaaday ayay maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan khatarkii ma baabi'in oo waxa weeyaan ilaa Etoobiya way sigatay, macnaha haddaan loo soo hiilin lahayn waxa weeyaan maaragtay khataray gashay ka wada oo haddee Ruushka iyo kulligood waxay ka noqdeen saf ay naga noqdeen. Walidaalika wararkii aan Cali Samatar kula hadlay ayay ka mid ahayd markii uu noogu yimid Boorame, wararkan kula hadlay ka mid ahayd. Nimankan waxa ay nooga wada safteen waxa weeyaan waa diinta iyo Islaamka waaye ay nooga wada safteen, waa diinta iyo Islaamka. Qoladii xataa 16-ka sanana soo wado sida Itixaad Suufiyeedkii waxay nooga safteen oo xagga ugu meereen way diinta asal u ah. Shuuciyadiiba markaas ha sheegtaan oo ha ku darsadeen. Laakiin marka saas darteeda maaragtay dagaalku waa dagaal caqadiya asal ahaan. Marka ummaddan yacni khatar ay ku ay maaragtay khatar ay ku yihiin dadka annaga meesha noo jooga oo Etoobiya iyo Kenya iyo waxaa la wehliya ayay ku yihiin.
Marka saas darteeda markay ummaddan marka in haddana mar kale la qaybiyo, waxa weeyaan haddana waaba muuqataa. Oo aniga waxaan dhihi jiray, Ilaahu Andalustii labaad ha naga dhigin. Ilaa gobolkan Andalus la oran jiray oo hadda Isbaaniya iyo Burtuqaal, muslimiinta maaragtay 600 oo sano iyo ka badan baa maaragtay ayay dowlad islaami ayaa ka jirtay, oo maaragtay Yurubta lafteeda xataa ay ka faa'iidaysteen cilmigeedii, oo tababaro badanna ay siin jireen, xataa idaari ah. Waxyaalaha la yaab kala waaye, waraaqahaas waa qoran yihiin. Marka saas darteeda marka aan dhihi jiray Ilaahu marka ayada lafteeda marka sidaan oo kaleeto ayaa xoogaa meel madax maaragtay ka samaystayba gaaladay la xirtaan, markaasay muslimiintii kale kula duulaan, markaasay maaragtay ay ka dhacsadaan, markaasay ka qabsadaan, markaasay iyaguna markay ay qabtaan ay markii ugu dambeysay mid Abu Cabdullaahi la oran jiray ayay maaragtay ayaa yidhi ii qabta. Markay qabteen ay dheheen, haye, annagaa qabsanay, adiga kumanan qabane, laakiin waxaan kuu ogolnay inaad iska tagtid. Doonay saareen. Markaasuu ooyi, markaasuu ooyi. Markaasee hooyadii tiri baa la yidhi, markaas sidii rag u difaaci weyday, sidii dumarka ugu ooy, sidii dumarka ugu ooy. Soo ma jeedid? Walidaalika xataa wiil oo maaragtay kolleyba Cabdirashiid Buule in la dhihi jiraan u malaynayaa ayaa ayaan dhexdaasa wuxuu yidhi, war Soomaaliyey, haddaadnaan rabin buu yidhi sida Alfalastiin 60 sane kadib inaad dhagax tuurtaan, haddaba waddanka difaacdu dhah. Soo ma jeedi? Waa runtiis. Waddanka marka duulaan aan ugu socdo, duulaankiina waxa weeyaan sidii Soomaalidu dhihi jirtay, haddaan godinay, haddaan barkay kugu jirin ima goydeen geedka uu u yiri, waa sidii oo kale. Marka mid walba waxa weeyaan wuxuu ku cararayaa dowladaha deriska iyo cadowga maaragtay dadka Soomaalida iyo diinta iyo kulli cadowga u lagu cararayaa, taageero laga raadsanaya. Markaasaa Soomaalidii maaragtay dowladdii maaragtay lagula diriraya, dowladdiiyaa lagula diriraya. Marka kiiskaas marka waa kiis aad iyo aad bacabsi weyn aan uga qabo waaye arrintan. Marka markii aan fiiriyo dee waxoogaa waa baarbaaray, laakiin Soomaalida annaguna aad wax uma baarno sida runta ahi, oo nimankan maaragtay yacni warkaanu maanta ma bilaaban, warkaanu maanta ma bilaaban. Oo intaan aniga hadda arkay waxa weeyaan warqaddii ninka la yidhaahda Cigaal oo u qoray maaragtay 95-tii, oo ninka la yidhahda Isxaaq Raabiin oo u qoray, oo cajaa'ibta badan oo khatarka ah, oo aan la yaabay ninkaas maaragtay marar badan aad is leedahay bow ninkan muxuu ahaa oo ninkaas siduu ula hadlaayo. Marka adigu hadda warqadii marka waxaan internetkii ku jirtaa, waa la raadin karaa, qofkii akhriyaan waa yaabi doonaaye. Laakiin mulakhasku waa saddex arrimood waay, saddex arrimood. Mid waxa weeyaan wuxuu ka dalbayaa calaaqo diblomaasiya inay la yeeshaan oo ay ictiraafaan. Midda kalena waxa weeyaan tacaawun amniya inay la yeeshaan. Yaa amniga yaa lala limuwaajahati maa wasafahu bitahdiid alislaamiyi almutatarif, islaamiyiinta mutaطarifiintaahi oo tahdiid nagu haysa aan iska kaashanoo ka wada, aan iska kaashanoo ka wada. Kiiskaas aad u faahfaahiyo, waxa la yaab la waayo. Marar badan aad is leedahay qofkaan maaragtay islaamnimoba maaragtay inaysan gelin aad u malaynaysa. Warqadaas ha la akhriyo, warqadaa ha la akhriyo, internetkay ku jirtaa iyadoo Carabiya iyo Ingiriisaba labadaba. Waa arrin khatara waay. Midda saddexaad waxa weeyaan waa war uu asagu uu ku leeyahay ninka la yidhaahdo Isxaaq Raabiin, oo wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inaan idiin caddeeyo yidhi nimanka maaragtay sacaadatikum icjaabka shacbiga iyaga oo adag ee Israa'iil ay maaragtay aad ula yaaban yihiin, allatii hazamat alcaraba fi halaati macaarika, saddex dagaal ku jebisay Carabta buu ninkaa balse u hadlaa fidhi, saddex jeer kulan kagana guulaysatay buu yidhi, xataa xasalat calaa mubtaqaaha, wixii ay doonaysana ay ka heshay buu. Warka uu marka ku khatimay oo khitaamka ah fiiri hadda. Marka calaa kulli xaal buu dhahaa, fa naxnu minkum kalqasmi amaama alcimlaaqi. Wuxuu yidhi annagu waxaan la midnaho yidhi Qasmiga waxaa la yidhaha dadka gaagaaban oo gaagaabka u dhashay, gaagaabka halka mitir iyo meelaha jiro, meelaha boolka iyana jira. Dadka hadda soo dadka Soomaalidana wax looga arko ayaa qasmi la yidhaahda. Waa qof maaragtay yacni maaragtay gaaban oo maaragtay yacni aan sidii loogu talagalay aan ahayn, iyo ninkii cimlaaq ah oo dheer oo dadka ugu dheer, meeshaan kala joognaan kala joognaabuu ka wada. Marka wuxuu ku khatimay shaaloom buu dhaha. Shaloomtu waa salaam waaye. Wuxuu yidhi: "Walii sharafun an abqaa khaadimakum almutiic," ou dhahay. Cajiibta meeshaa ka soo cadfigee. Waxaan sharaf ii ah, buu yidhi, inaan ku baaqi ahaado inaan khaadimkiinnii oo idin adeecaya aan noqdo aan ahay, buu yidhi. Kiiskaasi maarata ba u fiirsada, yacni dadkan maarata cajaa'ibta badan oo maarata cilmaaniyiinta sida oo aan annaga u haysano iyo sida ay yihiin aan meeshaa ka cad waay, aan meeshaa ka cad. Nimankaa marka inay yacni nimankan ay mabda'ooda qaateen cilmaanigaahi, inay iyagii ay ka mid yihiin oo khadimo u yihiin ayay maaragtay ay dare meeshaa ka soo baxaysa waa. Weliba warkaas isagoo faahfaahsan oo si fiican u faahfaahsan warqadda ku yaala, wax la yaab la waay. Marka meelaha marka halkaasa ugu horreysa waa 95-tii waay. Marar kalena marka waxaa jirta oo kale 2000 iyo 2001dii waxaa jirtay Sacuudigu waa kii yani xoolaha Soomaalida laga keeno waa kii yaraha xoogaa joojiyo yidhi cudur ay qabaan. Waa kii Rift Valley wax la dhihi jiray, ma aqaan, saasoo kaleeto ayay qabaan ayay ku joojiyeen Soomaalida. Markaasay marka ayagay marka ictimaadeen oo waxay yidhaahdeen nimankaas maaragtay iqtisaadi ahaan inay muxtamal tahay inaan maaragtay ictibaara inaan fiirino oo shariik ahaan aan u fiirino bedelkii Sacuudiga. Waxaa kaloo dee jirtay bahalkii muxuu ah 2001dii waxaa taqaariir ay keeneen oo nimanka la yidhaha Israa'iilta laga helay waxay sheegaysaa in dad badan oo Israa'iiliyiinta ka mid ah oo dad khubara ah inay yimaadeen Hargeysa ayay sheegayaan, iyo oo calaaqaadkuna markaas ay aada u fiicnayd maaragtay, iyadoo maaragtay bahalkii maxay ahayd iyadoo la iclaamin. Waxaa kaleetoo jirta waxaa aada iyo aada isbeddel weynu ku yimid 2020kii ayaa isbeddel weynu ku yimid oo ay maaragtay dowladdaas oo bahalkii maxay Israa'iil ay iclaamisay, tiri maaragtay nimankaas waxaan la yeelanaynaa maaragtay ictiraafaan siinaynaa. Marka midhaa kor uma ay dhihina laga yaabaa, laakiin wararka aan soo guurinayaa sidaasay sheegayaan jaraa'idka iyo waxyaalaha caynkaas ay ka soo guurinaya. Waxay kaloo dhaheen tatawurka calaaqaadkiga oo beynil beledeyna ayaday iyaduna aaday u fiican tahay dheheen. 22kii ayay waxay yidhaahdeen Israa'iil, waxay dhaheen quwadda waxaa timid Israa'iil ka socota oo rabta inay maarata ayraboorradii Ruushku uu sameeyey ama Itixaad Suufiyeedka uu sameeyey oo kuwii caskariga kuwii madaniga ahaa ay yidhaahdeen waa hagaajinaynaa, labadiiba waa hagaajinaynaa ay dhaheen. Marka Israa'iisha lafteeduna waxay yidhaahdeen waxaa naga dhexeeya tacaawun amni ah iyo istikhbaaraati, waa labaduba waa naga dhexeeyaan Muusaadka nimanka la yidhaahdo iyo arda Soomaalka. Marka xaalaadka dhexda iyadaahuna aaday u fiican yihiin, mustawa aada caali u ahaan joognaa bay dheheen. Markaan dib u noqonno labaatan bahalkii maxay ahayd 2001dii lafteeda ayaa waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Cigaal waa baktigii hore shan iyo laba shan iyo sagaashankii markii toban iyo bahalkii maxay ahayd 2001dii markii la joogay oo waxay yidhaahdeen itifaaqiyo oo la saxiixday ay yidhaahdeen, oo ujeedadeedu ay ahayd in musaacadaad caskariya iyo tadriib laga siiyo xagga maaragtay maaragtay bahalkii maxay ahayd xagga ciidanka iyo marka calaaqaad kale la wanaajiyo. Marka waxyaalahaasoo dhammaa jiray. Waa soo soconay. Waxaa jira oo kale marka waxay kaloo yidhaahdeen Waxaan ictiraafaynaa muqaabil binaa qaacida caskariya fi miinaa Berbera almudilu calaa Baabi Mandab. Yacni waxay dhaheen ictiraafka waxaan ku rabnaa waa meelaha maaragtay khatarka ah oo hadda lalahaa maxaa oo maxay dhaafsadeen laleeyahay. Waxay yidhaahdeen qaacida caskariya inaan siisaan weeye oo miinaa Berbera laga sameeyo oo meeshii Baabi Mandab ku dhow, litaqriiri nufuudiha alistraatiijiya, si maaragtay nufuudkeeda istraatiijiga mees ilaa waxba kuma le iyaga, nimankan ay dagaalsan yihiinna waa uga dhow yihiin. Waxaa kaleeto jirtaa jariidad la yidhaahdo Carab Journal ay dhahaan ayaa waxay tiri bahalkii muxuu ahaa 2010-kii ayaa Israa'iil waxay iclaanisay bay yidhaahdeen inay ictiraafto, inay daliil inay daliil maxay u tahay, inay u tahay diyaar inay u tahay, oo weliba ay tahay fiiriya dowlad islaama, inkastoo ninka la yidhaahdo aan baa ku noqon doonaa, dowlad islaama oo haddana sadiiqa oo saaxiiba inay qarni Ifriiqiya ka helaan ay aad iyo aad ay u jeclaayeen. Waxayna waxaa kaloo ugu jirta inay Soomaalida ku adkeeyaan oo ku ciriiriyaan inay tadbiic la sameeyaan oo maaragtay ay la heshiiyaan meeshaas. Marka Cigaal waxaa jirta warka uu sheegaa waxaa ka mid ahaa Somaliland, wuxuu yidhi 98% waa muslimiin, laakiin ma rabaan buu yidhi inay islaam ku dhaqmaan, inay islaam ku dhaqmaan ma rabaan buu yidhi. Marka labada wax markole waxbaa jira, meelo kalena waa laga sheegay maaragtay in dad oo diimo kala qaatay inay ku jiraan. Annagu islaam ahaan murtadiina la yidhaha, dadka islaamka ka baxa murtadiina la yidhaha, looma ictiraafo diin ahaan looma ictiraafo oo diinay qaateen lama yidhaahdo. Mar hadduu islaamka ka baxo murtadaa la yidhaahda. Marka waa saas waay. Marka waxaa kaleeto jirtaa 2020-kii ayaa jasiirad jariidad la yidhaahdo Jerusalem Post waxay leedahay waxay ku boorinayeen dowladda Israa'iil inay maaragtay oo calaaqaad badan la samayso Somaliland, inay la samayso. Warkaas marka waxaa ku yimid fiiri oo ku jira, waxay dhaheen, wuxuu yidhi, waxay tiri jariidadu tagayuraadka jiyosiyaasiga ah oo mandiqada ay ku xiran tahay bayna Israa'iil iyo Imaaraat iyo Yuunaan iyo Qubrus iyo Masra, shabakada oo la isku hubo oo saalixa mushtaraga ahi, masaalixda mushtaraga ay ka leeyihiin gudanaysa, waxa weeyaan in ay tahay ard Soomaal oo maaragtay Somaliland inay tahay oo jamaacadaasoo dhan u muhiim ah, yacni xilfigaas maaragtay ay wada leeyihiin iyo aqoonsigaas ay wada leeyihiin inay maaragtay muhiim u tahay, saasay maaragtay sheegayeen. Marka warku waa war saas usoo socday, warku war saas wax maanta dhaatay maahane, maanta waa la iclaamiyey, waa la iclaamiyey. Sababta waxa weeyaan intaasi socotay midna tafaacul fiican oo annaga xagga iyaga ahaan jirin iyo ka warqab lafteeda aa muuqata inaanaan haysanin, ilaa wax ka hadlayo oo le war waxaan meesha khatara ka soo socda waa ma badnayn, ma badnayn, mana aanaan arkin. Marka kiiskaasi marka wax maanta bilowday maaha. Waxaan rabay marka dadka runtii Soomaalida inteeda badan iyo caalamkuba yacni tafaaculku ma xumayn. Hataa waxa weeyaan Qaramaha Midoobaan dhegaystay, Soomaalidu yani ninkii u joogay aad si wanaagsan oo aad iyo aad ugu hadlay, dadkii hadlayna si fiicanay ugu hadleen. Bal waxaa la dhihi karaa wixii Israa'iil iyo America aan ahayn kiiskaas waa ceebeeyeen, waana ka soo horjeesteen, waana ceebeeyeen, waana ka soo horjeesteen. Marka laakiin hadda qaraar kama soo bixin, qaraar kama soo bixin oo Amerikaanka laftooda hadda bahashii maxay ahayd ta'yiid saxa ma, laakiin way difaaceen xoogaa mowqifka Israa'iil ay difaaceen.
Mowqifka Israa'iil ay difaaceen, laakiin ma aysan yani ma aysan ta'yiid saxa ma siinin, ta'yiid saxa ma siinin, laakiin mowqifku tabriir yani mubariraadkooday ay aqbaleen. Waxaa kaleetoo jirtaa nimanka waxa la yidhaahdo markii bahalkii nimanka la yidhaahdo Imaaraadku waagii ay saxiixeen bahashii maxay ahayd, bahalkii diin Ibraahimiya waxay ku tilmaameen, diin Ibraahim aljadiid ay ku tilmaameen, aaday u bogaadiyeen. Marka waxay yidhaahdeen ragga maarata fiirinayo, waxay yidhaahdeen waxaa ka muuqatay inay kiiskaa u bogsan yihiin, ayaguna inay ku biiraan ay suuragaltay. Haddana ninka oo maaragtay Israa'iil u fadhiya qaramaha bahalkii maxay majlis amniga u hadlaayey, ninka u hadlaayey waxa weeyaan kiiskaas inuu jiro wuu difaacay, in maaragtay sababta loo Ibraahimiyada lagu soo daro ayaaba loo ictiraafayba, asagaa sheegay, afkiisa ka sheegay. Soo ma jeedi? Marka dee intii tabartiisa waa difaacay, laakiin waxa weeyaan dadka Soomaalidan marka waxaan rabay qaarkood inaan usoo noqdo. Horta dadka qadiyaddaa ka hadlay wadaadada ugu liitay. Waxaan la yaabay waay wadaadada ugu liitay, wadaadda Ictisaam sheegtay oo xaggaas jiray iyo kuwo ahlu sunno sheegtay. Horta yacni waxay ka dhigeen, laa ilaaha illa Allah, waxay ka dhigeen dowlad mustaqila oo dowlad kale, ama gaal ha ahaato ama muslim ha ahaatee, calaaqaad la yeelatay ka dhigeen. Wey macnaha waxaad garanaysaa wadaadada inaysan siyaasiyiinba ahayn aslan, oo siyaasadaba aysan la socon iyo maaragtay nudumta caalamigaaba xataa aynaysan la socon. Marka meeshan dowladdu hadday dowlad hadda fiiri, yani Imaaraadku dowlad kalaa, dowlado kalaa la yeeshay ay dhahayaan. Waa la yaab. Xataa mid Xasan Caynte la yidhaahdo, awal Maxamed Siyaad Barre xataa difaaci jiray, aan la yaabanaa si uu hadlaayay. Imaaraadka iyo maarata Qatar iyo waxa weye qabaa'il qabaa'il waaye, qabiil Isxaaqa la yiri, qabiil war qabiil Islaaq ama ha ahaato oo maarata, laakiin dowlad meeshan waxaa laga hadlayaa dowlad, yacni dowladnimo loo ayagu loo ictiraafsan yahay inay calaaqaad la yeelato oo dad kale calaaqaad la yeelato, ama ha u xumaato ama ha u samaatee, in dee si kale loo caayo maahane, waa khiyaar ay leeyihiin waay. Marka laakiin waxdaan fahamsanayn, wadaad ama ahaade ama siyaasiyiin ahaadee, kiiskaanu kiis oo dowlad la xiriirtay ma aha, waa khiyaal waay. Ila dowladnimadii meeshaan baa sheegashada iyo ansixidda waa kala laba, maogtahay? Daliil inaad sheegatid, daliilku inuu ansaxo soo sax maaha. Yani caqliga saxiixa waxaa weye daliilkaagu inuu ansaxo waayo, waxaad daliishanaysaa inay sax yihiin waay. Marka daliil ansaxa meeshaan ma yaalo, sababto waxa weye nimanka dowlad muctarafa ma aha, dowlad muctarafa ma aha. Dowladuhuna yani qofku waa dooni karaa dowlado badan, waa saas waay. Yani Eritrea meeqa sana dagaalamaya? Hadday ilaa la ictiraafay meeqa sana? 30 sane ay dagaalamayeen. Waxay u dagaalamayeen in maaragtay la ictiraafo, marka la yidhaahdo Etoobiya inay ictiraafto, maaragtay ogolaatay inay ka go'aan. Somoda markay ogolaatay ay ka go'een. Suudaan waa sidoo kale, Januub waa sidoo kale, markii dowladooda ogolaatay ka go'a laga ay ka go'een. Yacni daqdi ha lagu sameeyo, daqdi ha lagu sameeyo, laakiin waxa weeyaan in dowladda ay wax ku darsadeen waxyaalahan yani iska cantarabaqashkaa lama rabo, oo ah maaragtay markii horeba qaanuun ma ahayn. Waxaa sax ma ah, waa horaa loo waa la ictiraafay, sida maarata xataa kan Taa'il oo ku dacwinayay shan beriyay ka horeeyeen waa la ictiraaf, 30 dowladooda ictiraaftay. War waxaasu sax ma ah. Dowladuhu mar hadday isku darmaan oo dadku ay dowladnimada isu soo hadda yani yaa ku murmay nimanka la yidhaahdo Jabuuti. Waagii waa joognay, Soomaalidu weliba aad iyo aaday isugu maaragtay qayb weyn ka qaateen inay xoroobaan. Soo ma jeedeen? Aad iyo aad oo meelaha Maxamed Siyaad Barre oo ku faani karayay ay ku jirta iyada iyo South Africa iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd waxaweelaha meel iyo Eritrea xataa. Soo ma jeedin? Waxweelaha meelaha oo wax badan oo hiil badan ka sameeyay ahayd.
Soo ma jeedi? Meelaha xiil badan uu ka sameeyey oo hadda ilaa yowmina haadaan anfacda. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan dee dadku markii markaas say u doonayaan, markii la ictiraafo oo jaanibkii kale oo ictiraafo, ay dowlad noqon karaan, ay dowlad noqon karaan. Marka kiiskan xataa Eritreya iyo waxay uga duwan yihiin waxa weeye, yani iyo Junuub Suudaan iyo wax la yidhaahdo oo ay ku kala duwan yihiin, ummad kala duwan waaye, ummad kala duwan waaye. Waxaadnaan fahamsanayn ummadaha waxa lagu kala gooyo waxa weeyaan sida Taymuur Sharqiya looga gooyey, dee waa de ku diin maahidin waay, mujtamacaad isleedihiin ma ahan waay, waa kala duwan tihiin waay. Soo ma jeeda? South Sudan waa sidoo kale, mujtamacaad kala duwan waayo, kala diina. Soo ma jeedi? Marka yani kiiska marka waxa uu yani waxaa la rabaa usus inuu leeyahay la qabsado. Hadda waxa weeyaan dowladdaas oo ma ahan maaragtay bahalkii maxay ahayd kayaankaas aan maaragtay bahalkii maxay ahayd oo bahalkii oo sahyuuniga maahane, cid kale oo qaab ay u go'aan sheegtay waa la waayay. Qaab ay u go'aan ama u go'i karaan ma jirto, aslan aslan ma jirto. Waa isku diin, waa isku dad, waa hal qowmiyad waay, hal qowmiyad waay, waa isku diin, waa isku xataa qowmiyaadka fiiri, qowmiyaadka qaarkood sida Cafartoo kale dad xataa waxaa ku jira oo waalo way yar yihiin, laakiin dad gaalaa waa ku jiraan. Annaga ma jirto, kuwa ridoobay iyagu warkood ma laha, waa riddaa la yidhaahdaa warkooduna maaragtay islaamka hadeed loo aadaya insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeye dad si walba isu awaay maujeeda. Haddaba anigaba fiiri, anigaba fiiri, waxa weeyaan ilmahayga in badan ayakaa dhalay. Soo ma jeeda? In badan ayakaa dhalay oo labada qoloba ah, oo labada qoloba ah. Kuwaan hadda maaragtay ka go'ay oo maaragtay bahalkii maxay ahayd dowladdu ictiraaftay oo bahalkii muxuu ahay, aniga lafteydu maaragtay aan niman aan si gaaro u qiimeeyo ah oo waxa weeye nimankan maaragtay bahalkii maxay ahayd waqooyi bari ah. Soo ma jeedid? Loo bixiyey. Marka waxa weeyaan kiiskaasi yacni waxa weeyaan waa in la helo wax ummaddan lagu kala duwo waay. Soo ma jeed? Wax lagu kala duwo waa inay jiraan oo ay ku kala duwan yihiin. Marka ummaddii yani kulli si walba isaga mida, si walba iskaga mida. Aniguna aanba dhihi jiray maaragtay aricadka iyagii aad ahaydeen idigu maogta aricadka xoogaa biif yidhaahdo maarata bahalada iyo dareema, laakiin iduhu ma dareema. Marka inta iyada kale waxaa ka dhigay maaragtay idii hadda ka hor, hadda iyagana aricadkaa ka dhigay. Marka waxaan war xaggee maaragtay meelaad nooga tagtaan lama arke, soo maaragtay jooga. Marka mar waan taariikhay leeyihiin nimankan, taariikhay leeyihiin cajiiba. Soo ma jeedin? Oo nimankii waa hayaa warqadeedii, nimankii la odhan jiray nimankan Garxajiska la yidhaahdo, warqadii ay u direen waagii Ingiriisku oo uu rabay inuu qabsado dhulkan, ay leeyihiin maaragtay nimankan ay maaragtay Shaariqa ay ka mid ahayd oo Qaasimiintii la odhan jiray oo hadda Shaariqa ka dambayso. Xataa kuwaan way dhaamaan kale oo maaragtay xataa diin ahaan way ka fiican yihiin oo way ka dhaqan fiican yihiin oo way ka diin fiican yihiin kuwan kale oo Dubay iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd. Marka nimankaasay maaragtay warqad u direen ay leeyihiin noo soo gurmada, noo soo gurmada oo rag noo soo dira oo ciidan waa haysanaaye maaragtay rag maaragtay hogaamiyeyaala noo soo dira. Ilaa muslimiintu saasay ahayd, muslimiintu saasay ahayd, ayagaa isle, ayagaa walaala, ayagaa isdifaaca, ayagaa maaragtay nin walba ninka muslimka walaalkiis waayo. Xaggee marka kiiskaas marka waxa weeyaan yacni meel oo farta la saaro ma leh. Marka nimankan wadaadada ahi oo labada qolaba leh waxa weeyaan awalba maaragtay yacni waxaa iiga soo baxday alla cillad xunaa ka soo baxday wallah. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen maaragtay fiqi tolki kama janno tago, fiqi tolki kama janno tago. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Marka horta in yacni wixii qabiil ay noqoto ismi dowladeedba ha loo aheege, qolo walba maaragtay qolo ay tiraahdo annaga kaayagaa noo amiir, noo amiira, adinkana kiina idiin amiira, oo saas loo hadlo waa ceeb kabiira.
Weliba haddii nimankan ahlu sunnada awalaysa siyaasadda iyo waxaas aqoonin niman oo lagana filayni, laakiin nimankan oo ictisaamka, acuudu billahi min shaytaan. Hadda ka horan waxaan ku yidhi, Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi, laakiin aasif wallahi jiddan. Hadda ka horan waxaan ku yidhi laba walxaadaa idinku dhici doonta. Wixii aad qaadateen ood Ilaahay darti u qaadeen, haddaad maanta ka baxdaan, maalintii ay maaragtay ka baxeen ay ka tanasuleen, aan waxaan haddaad ka baxdaan laba shay idinku dhici doontaan, laba shay idinku dhici doonta. Awalan waxa weeyaan qof idin bahalkii maxay ahayd idin yeela ma heli doontaan. Ana qof idin yeela ma heli doontaan. Waxa weeyaan xataa dad raggiin wax idin yeela ma heli doontaan. Midda labaadaan idhi, dadku maadaama aad siyaasad geliseen dadkay kala raacayaan, qabiilkay kala raacayaan, sidiyaa ku dhacday. Bilaahi calay, acuudu billahi min shaytaan rajim, acuudu billahi min shaytaan rajim, nasal Allah alcaafiya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkii inuu maaragtay si qabiila u hadlo, si xataa maaragtay yani siyaasadii iyo dowladnimadii xataa aan aqoonin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isagoo hadlaya xataa waxaan la yaabay kuwa oo ahlu sunnada sheeganaya ka usluub fiicnaa, sababto awey ayagu xataa si diini ay u dhiseen dowlad dowlad la mucaamiloonaysa ka dhigay. Waa meeshaan hadda ka hadlaya, dowlad dowlad la mucaamilootay inay bannaan tahay sharcan, saasay maaragtay warkii u dhigeen, soo ma jeedid? Laakiin kuwaanu maya, waxay ka dhigeen wax maaragtay oo wixii xataa dadka caamadaa ka liita. Inaa lilaahi wa waana saas waaye. Ilaa waxa weeyaan haddaad ka soo dhacdid kursigii aad fuushay oo Ilaahay darti aad u fuushay, dulliyaa kugu dhacada, waxaa kugu dhacaya waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Wallaahi saasaa idinku dhacday, saasaana idinku dhacaysa. Man yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Kursigii Ilaahay darti aad u fuushay iyo jaranjaradii aad fuushay haddaad ka soo dhacdid oo iska soo ridid oo ka tanasushid, dulliga adduunkaa kugu dhacaya insha Allahu tacaala. Ilaahaysa Ilaahay hanaga badbaadi. Soo ma jeed? War waxaan ceeb waayay simayo sida isu dhaam. Acuudu billahi min shaytaan. Xaggay isaga dhaamaya? Xaggay isaga dhaama? Waa tageen, waa tageen wallahi, waa tagteen wallahi, waa tagteen wallahi. Saa magiciinnii oo dullaysan aa lagu hadlaaya. Acuudu billahi min shaytaan. Magiciinnii oo dullaysan aa lagu hadlaaya oo ugu liita dadka, oo dadka ugu liita, oo dadka ugu liita. Acuudu billahi min shaytaan. Soomaalida Ilaahay waa dad maaragtay Ilaahay mahadis. Awalan awalan shay aan sheegi jiro, wadaad mar hadduu xumaado wax ka liita ma laha, ma kala hari karo, ma kala hari karo ilaa uu dhulka tago. Maanta waa raalliga ahaad waxyaalaha oo sida badanaaba ninkastoon siyaasadda wax badan ku jiray, wax badan aan ku jiray oo siyaasi hadda uun laygu tiriyo, laakiin waxyaalaha aanan weligay isticmaalin waxaa ka mid ah, weligay aanan isticmaalin in madax layga dhigo. Weligay ma isticmaalin kelimada. Mabda'aan u doodaa, laakiin madaxtinimo weligay uma doodin. Madaxtinimo mana warsan, mana u doodin. Soo ma jeedin? Ilaa yowmina haadana waa sida. Marka laakiin maanta waxaan damcay inaan khilaafaan dama oo maanta waxa jira markaan arkay ayaan waxaan is yidhi, markii laga bilaabo aniga hadda dadka ma xasdo, runtii xaasid ma ihi. Yacni dadka mabda'iyan aan ama isu khilaafnaa ama aan maaragtay isugu dagaalanaa, masaalixda iyo waxyaalaha kalena oo dadka ka dhexeeyana waa isaga nugulaa ficlan. Dadkana hadda anigu ma caaycaayo, dadka ciilku oo xukumana maahi. Oo hadda yacni ninka la yidhaha Maxamed Siyaad Barana dee dilowba igu xukumay intaas maaragtay, yani bahalkii wuxuu noogu bedelay maaragtay bahashi maxaa la dhihi jiray, mu'abaduu noogu bedelay. Kadibna uun maaragtay waa yaraha waa Ilaahay naga soo daay. Haddana 3 sanay marka taas igu qaadatay, tanna hadda 12 sanay igu qaadatay. Ciilka ciilna uma qabo, sababtu waxa weeyaan dee aniga dembina uma xiriyaan idhaahdaa, dabcina uma xiri. Maxaa u xirana? Mabda aanu xiranahay kelimadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dalkan iyo dadkan kay ka dhex ay ku dhaqmaan oo kiiskaas aan Intii tabar tabara aan u soo celino, aan maalin goosanay. Anigu ayadii aan baaqi ku ah. Rag ninkii tanasulay isagaa tanasulay. Nimanka hadda aan sheegayo, ninkii tanasulay isagaa tanasulay, anigu intii aan baaqi ku ah. Hadda marka maanta xoogaa warkii aan sheegayo waa khilaafay, aan khilaafa aan isku dayaya inaan khilaafo aan rabaa weliba, laakiin si aan oo aan cunfi ahayn, wanaaga. Waxaan is yidhi, waxaan maanta jira noocay ka jiraanba amaad oo Ilaahay inta aad la kaashan lahayd oo maaragtay aad xallin kari lahayd. Marka waxaan rabay inaa idhaahdo madaxweynaha hadda waa uun maaragtay nin oo madax oo Soomaali u ah waaye. Ma dadkana anigu runtii ma caayo mana xumeeyo, inaan xumeeyona ma jecel, bal wixii wanaaga waa u qiraaya. Waad ogtihiin xataa markii la tartamayey isagaa ugu roonaan dhahay, isagaa ugu roonaan dhahay meesha. Waa laga yaabaa hadda lafteeda inaan maaragtay oo rag badan oo la tartamaya inaan ka fadilo, waa iska dhici kartaa meelaha qaarkood, meelaha qaarkood waa iska dhici kartaa. Mana hadda anigu maanta dadka maxaa lagu yeelay is yidhaahdana maayo, waa waxay keeni karto dowladnimadu keeni karta waaye, dowladnimadu waxay keeni karto waaye. Ninkii haddaadan maaragtay aadnaan isfahamsanayn, haddana oo baqdini kaaga jirto oo waxa uu iska jira waaye. Yacni waa sax ma lihi, waa dulmi waaye, dulmi waaye. Haddana moogta dee waa dulmiyaan ku xiranahay aniga ficlan, laakiin waxa weeye anaan cuqdad qabin, anaa cuqdad qabin, anaa cuqdad qabin. Laakiin marka saas darteeda marka waxaan dhahayaa, markii asaga madaxweynaha laga bilaabo oo baarlamanka lagu xijiyo oo ummadda Soomaaliyeed lagu daro, ayaan maaragtay waxaan ka codsanayaa, waa codsi waay, waxaan ka codsanayaa fursad oo maaragtay yacni aan dadkaas inaan isku duwo aan ku heli karo oo madaxtinimo ahaan sheegayaa. Madaxweynuhu in uu fursaddaas isiiyo oo xataa inta u hartay asagu oo iigu tatawuco, inta u hartay wax yar waayo, wuxuu gudanayay wax kale aan kala gelinay, laakiin aniga laga yaaba inaan ka faa'iideeyo, inaan ka faa'iideeyo. Marka adigoo calaa kulli xaal haddaad laigu darayo, haddii kaleba macnaha dhib kama qabo, haddii hadda laiga daystana dhib kama qabo. Laakiin kiiskaasa waxaan rabi lahaa dad waxaan iskhilaafsan inaan maaragtay aan xal u heli karo ama jamcin karo oo aan isku dayaya laba siyood. Marka laba siyood dartood waa sheeganaya, laba siyood dartood. Mid waxa weeyaan dadkan oo siyaasiyiinta iskhilaafsan oo dee waxa weeyaan waa dadaan aan ku yeelan karo qowl, aan maaragtay qowl ku yeelan karo, waan kulligood qowl ku yeelan karo. Sababtu maxay tahay? Laba arrimood darteed. Dad Soomaaliya oo walaalahan islana, midda kale qaraabo aan wadana, xididtinimo waa naga wada dhaxaysaa. Bal maaragtay Hawiye waana i dhaleen, waa ka dhashay, waana ka qabaa carruurtayda qaar ah. Nimankan Daaroodna waxa weeyaan sagaal ayeeyaan ka tirsadaa, sagaal ayeeyo, xididna waa la. Marka waa shay igu maray nimankaa Majeerteen xoogaa ayaantii waxna xoogaa oo dabaysha xun nagu dhex booday, laga yaabay in cuqdad qabaan. Iyagana Kinkon wuxuu ugu yiri, waa hadal yaab loo ugu yiri, war cidna kuma haysato yiri. Intaan idhi ma cuqdadaa meeshaas ka jirta? Markaasuu yiri cidna waxba kuma haysto. Wuxuu yiri marka taas marka aad iska macquulahayd, laakiin wuxuu ku daray waa la garanayaa buu yidhi, waxa aad adiga ujeedadaadu inay ila Alla dartiis tahay waa la garanaa. Marka inay u qaadmi kartana waa u malaynaya dad maaragtay xagga uun siyaasadda iyo dadka sii jeedidiisa iyo dadka maaragtay oo ku fiican waa yihiin. Marka iyagana rajadaas meeshaasba wax yar ha iiga jireen, laakiin waa ayagana rajaan ka qaba. Marka nimankan kale oo maaragtay Isaaqna haddii qaraabana waana duqaana ka qaba oo maaragtay carruurteyda in badan ay kaa dhal. Marka dirtoo dhan aan sheegaya, xagga iyo xaggaba labadaba waa ka qaba.
Marka waxaan maaragtay macnaha qabaa, yacni kii xaggaas waa saas waaye, waa saas waaye. Siyaasaddan anigu waxaan ku kordhinayaa waa kiiskan diinigaan ku kordhinaya. Dadka Soomaalidana aan ogaanay inay aqbalayaan kulligood. Kiiskan diinigaan ku kordhinayaa ee haddee raganimadeyduna ay ku xiran tahay aslan ahaan. Soo ma jeedo, kiiskaas waa ku xirana. Midda kale oo xagga kale oo diintana raggan maaragtay oo khilaafka diiniga ku jiro, kuwa silmiga ah ee wadaadada ah ee iskhilaafsan ha ahaato iyo kuwa maaragtay dagaalamaba ha ahaatee, waa dad maaragtay aan isleeyahay waxa weeyaan waa isfahmi kartaan kulligood. Waxaan isugu fognaa kuwa suufiyada ah, kuwa suufiyadana waa isfahmayna, wax badanna waa isfahmnay. Oo qofkii xoogaa maaragtay aan marar xoogaa nooc oo adaygu una dhex maray, isagana waxa weeye dee kiis xal yeelan kara waay, kiis xal yeelan kara waay. Sida hadda qolada aan qaraabada nahay oo kaleeto, waxa weeyaan maaragtay waa saas. Marka adigu calaa kulli xaal, yacni bointiyaal aan dadku wada haysana haystaa, bointiyaal aan dadku wada haysana haystaa. Marka saas darteed waxa weeyaan waa rabid oo xagga wax u tarka ah, rabid oo aniga daatadayda maaha, wallahi wallahina waa ku dhaarana, rabid aniga daatadayda maaha, laakiin waxaan jeclahay inaan wax idinkaga tago. Cimrigayguna maaragtay waaba iska gabaabs oo hadda da' weynaan jira. Marka waxa weeyaan inaan wax idinkaga tago, waari maysid war ha ka haro, waari maysid war ha ka haraan ujeeda, waari maysid war ha ka haro. Inta hadda aan ku joogo war waa iga hari karaa, sax waaye, alxamdulilah. Oo hadda lafteeda yani waxyaalo badan oo haddee maaragtay Ilaahay subxaana watacaala oo iiga maaragtay yani aan ummadda uga tago waa ii leeyahay. Laakiin guud ahaantaasaan rabaa muslimiintaas Soomaalida ahee aan ka dhalanay oo aan ka dhashay oo Ilaahay iga dhaliyey oo Ilaahay sharafkooda maaragtay i baray, dad weyn oo qiimo dhalan ah, dadkii 77-kii waxyaalaha aan ka soo kororsadayna ka mid ah ayaan maaragtay. Marka waa codsi waaye iikiin ag yaalla kulligiin, madaxweynaha laga bilaabo ilaa qofka ugu hooseeya. Waa codsi waaye, waa diidi kartaan waana yeeli kartaan. Haddaad yeeshaanna waa fadiilo, waa wanaag waaye. Haddaad diidanna waa xaqiina waaye. Yacni waxa weeyaan ma idin maaragtay idinku ceebayn maayo, waa waxaad yeeli kartaan. Laakiin waxaan isleeyahay waxbaad u qaban kartaa, waxbaad u qaban kartaa, waa isku duwi kartaa maaragtay intaad ii quurtaan, hadday baartay ama sanad ha noqoto, 2 sana, waxay noqotaba, waa codsi waaye, waa idinka codsanaya. Waayo sababta waxa weeye aniga hadda tartan keli ma geli karo, maxbuusaan ahay, tartan keli ma geli karo. Laakiin waxa weeyaan maxbuusaan ahay. Maxbuusnimadan hadda anigu maaragtay idin dhihi maayo idaaya, iskama kiin dhahayo. Waayo waxa weeyaan awalan dulmina uma xirin, dul maaragtay qaanuun maxay ahayd, dembina uma xirin, dabcina uma xirin. Laakiin waxa weeyaan waa uun siyaasaddaas oo qalloocan aa keentay waxyaalahaas. Laakiin anigu meesha ugu fiican inaan ka istaagaan jeclaa mar kasta, meesha ugu fiican inaan ka istaagaan jeclaa. Marka inaan wax idinkaga tagaan rabaa maahane wax idinkama rabo aniga. Anigu yani wax idinkama rabo, waxaan u jeedaa aniga horta yani xoolana idin sii maayo, xoolo mali, laakiin wixii aan haystaan deeqsi ku ah, wixii aan hayo ama deeqsi ku ah, wixiina hadday tahay iyo maaragtay yani dowladdaa sheegaya iyo wixii aan Ilaahay siiyaba, waxa weeye deeqsina waa ku ah. Marka laakiin hadda ka kororsi ma ujeedo, waxaan u jeedaa waxa weeyaan inaan wax idiin reebo cimriga inta ii hartay, haddii Ilaahay ii magcisiyeeyo. Hadda waa lafteedu maadhawood waa sigtay runtii, wadnaha laga qalay, laakiin maaragtay Ilaahay waa iga caafiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin waxa weeye inta ii hartay waxaan rabaa haddii Ilaahay uu wax iigu daro. Nin aan reer waqooyiha ayaan dhaweed hadal yaab leh wuxuu yidhi: maalintii Ilaahay ou cimri isiiyaba Ilaahan ku shukriyaa wuri, Ilaahow inaad hal maalin aad isiisay oo fursad ah waa ku mahadsan tahay. Marka waa saas oo kale, waa ku Ilaahay waa ku mahadsan yahay intuu isiiyaba, laakiin meeshaas haddii aad maaragtay Si oo qaraabanimaha, walaalnimaha, diin ahaana, war maaragtay aan maaragtay idinkaga waa codsi aan Soomaaliya oo dhan dhex dhiganayo, laga qofaan aan istisnoonayana male, xataa kuwa tartamaya, xataa ku tartamka ku qoran xataa waa ka raba, waa iyada lafteeda codsigaas waa ku jiraan kulligood, kulligood. Soo ma jeedi? Marka saasaan intaasaan rabay inaan ku darsado. Ilaahayna ha idin waafajiyo wixii khayr ah adduunya aakhara. Waxaan ku darayaa, niman yahow, waxaa jirta waxaan see loo xaliyaa, waa inaad kala weydiin lahaydeena laga yaabo. Ninka la yidhaahdo horta Maxamed Siyaad Barre, hadal aan ka faa'iidaystaa jira, aan ka faa'iiday. Wuxuu yidhi madaxweyne aniga anaa waxaan ka doontay markaan ruqsada ka doonanayo. Markaasuu suura markaan warkii u sharaxay war badan aan isla marnay, oo wuxuu yidhi madaxweyne mulcmaaluca lama rabee, waxa weeyaan waa kuu diiday yidhi ruqsadii. Marka horta niman yahow, waxyaalaha waddanka iyo ummadda iyo diinta mulucmaaluc laguma maamulo, mulucmaaluc laguma maamulo. Waxaan u jeedaa markii wax la xalinaayo, horta waxaa horeeya laba sheeya wax lagu xaliyaa: ama siyaasad iyo mufaawadaad, ama waxaa lagu xaliyaa dagaala lagu xaliya. Labadaba adduunka waa ka jiraan, labadaba adduunka waa ka jiraan. Laakiin hadda nimankan aniga waxaan jeclaan lahaa marka hore yacni siyaasad jiddi ah oo raganimo leh oo laysugu tago oo kulligood maaragtay bahalkii maxay ahayd laysugu tago oo loo tago oo maaragtay bahalkii la gabara siiyo oo maaragtay bahalkii maxay ahayd la abaal mariyo oo la maaragtay bahalkii la gonda qabsado oo maaragtay bahalkii meeshooda loogu tago siday u yimaadeen. Warkaas waa saasaan waa rabi lahaa aniga, saasaan rabi lahaa, saasaan rabi lahaa. Marka haddii laakiin laga la waayo, waxaa jirtay intaan hadda xusuusto wax badan, waxyaalo badana adduunka laga soo maray. Dee waxdada ummadda waa loo dagaalamaa, aya waddanka waa loo dagaalamaa, laakiin dagaalka waa inay ka horeyso xujo, waa in xujo la oogo waayo. Xujada waxaan u jeedaa mid caatifiya iyo mid gar ah iyo mid yani mid maaragtay yani raganimo ah, mid garawsho ah, mid ma kulli waa in maaragtay ay maaragtay la soo afjaro xaggaas, oo weliba maaragtay yani xal kale in la waaye la isku waafaqo, xal kale in la waaye la isku waafaqo. Laakiin markay timaado raganimo iyada lafteeda loo isticmaalo oo maaragtay aan laga biiqbiiqin. Hadda waxaan xusuustaa maaragtay Nigeria waxaa ka dhacday lixdamaadkii inay ahayd aan malaynaya. Maskaxdeeda taariikhda ma qorto, waa ceebtaasaan leeyahay. Xadadka waa xusuusanaha, laakiin taariikhdii inaana xusuusanay u badanta ahayd. Khilaaf ninka la yidhaha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo rag oo jalsadii rag la fadhiistay, nin walba meeshuu fadhiyey sheegi jiray, khatar waa. Marka niman la yidhaahdo marka Biafra la oran jiray, gobolkii Biafra. Marka waxaan u malaynayaa nin Yacquubu Gown la oran jiray ayaan u malaynayaa inuu markii madaxweynaha asiga laftiisa inqilaab ku qabsaday meesha. Marka dee waa nin Colonel Ojukwu la yidhaahda meesha madax ka ahaa oo maaragtay gobol oo Enugu, nimanka magaalo madaxdooda Enugu waa la dhihi jiray. Marka Biafray la baxeen. Anigu qolada muslimiinta qaarkood inay ahaayeen waa u malayna, gobolada muslimiinta qaarkood inay ahaayeen u malayna. Marka laakiin markii dambe markuu si kala waayey, wax weeyaan waa lala diriray, waa la qabsaday. Marka aniga hadda taxriir dagaalka oo hadda yani hadda ugama jeedo, laakiin ummadda ilaalinteeda iyo isu ilaalinteeda waxa weeyaan waxaa wax badanaa loo bixiya, raganimana lagu bixiya, caqliyaa lagu bixiya, maslaxaa lagu bixiya, maamulaa lagu bixiya. Waxyaalaha marka maaragtay waxyaalahaas aan dareemaya. Marka kiiskaas marka waxa weeyaan xalkiisu labadaas midkood waaye, laakiin midka la hormariya xataa diinta waa taqaaniin, dacwadaa la hormariya. Yacni dadaan dacwo gaarin lalama dagaalamo, dadaan dacwo gaarin, fiiri islaamka cajiibtiis, dadaan dacwo gaarin oo waxaa kula dagaalamaysa aan aqoonin maaragtay lalama dagaalamo.
Laakiin marka qoladan marka niman hadda ciishoon oo yacni ciil lana ciilay waa yihiin ficlan, waa la ciilay runtii, ma diidayno, waa joognay, waa joognay, waa la ciilay, sax waay. Laakiin ciilkii maaragtay inay meel maaragtay haadaan kula dhacaan oo foolxumo taariikhdoodii iyo maaragtay diintoodii, yani sida diinta loo dhaamayo fiir, yani waa wax la yaab lo, wax la yaab lo. Waxaa aad ugu qoslay nin hadda aanba siyaasi weyn inuu yahayba aan u haystay oo la yidhaahdo maaragtay dadku magacaasa unbaana magaciisa rasmigaa ma aqaan, maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, Boqor Buur Madow ay lahaayeen. Aan la yaabay ninkaasoo u hadlo. War acuudu billahi min marka dadkii yani diin ahaan wax la ilaalinaa male, wax caqliya male, wax dadku maaragtay yani waxaad moodaa faaruq dadkii. Dacwadii xaggee aadi? Waa la yaabay maaragtay. Hadda dawada wadaadadii dhammaayo dacwada iska xil saarayaba saanarka u hadlaay, saanarka hadda sheegaayo u hadlaay. Acuudu billahi min shaytaan. Marka waxaas wax khatara waay. Marka ciilkiyaa meel xumbiday, laakiin in laga soo celiyo in lagu dadaalaa asala, taasaa asala. Haddii la waayo kiiska kale waa daruuri waayo. Sababta waxa weeyaan ummadda in la isu celiyo, dii kale waxa weeye sidii Andalusaa dhacaysa. Ummadda in la isu celiyo waayo. Waxaa iyadana aan xoogaa maaragtay taaban lahaa ragga aamusan sababtu maxay tahay? Ragga aamusan sababtu maxay tahay oo siyaasiyiinta aan ka wada? Ragga aamusan siyaasadu maxay tahay? Warka meesha ku jira waa inkastoo odayaal fiicfiican aan arkayay oo maaragtay si wanaagsan bahalkii maxay ahayd u hadlahay. Waxa weeyaan niman yahow, niman yahow, niman yahow, sida hala dhaanto, niman yahow, sida hala dhaanto. Waa warkii Sayid Maxamed. Anigu hadda gabal kuma fiicniye. Wixii mahalkii muxuu ahayd, waxay dadku isku maray waxaan duxu ka raacayna saas oo kale. War waxaan duxu idinka raaci maysee ka maaragtay ka joog oo ummadda yacni iyo diinteeda iyo danteeda iyo maaragtay dalkeeda iyo dadkeedaba ha dhuminin. Oo niman yow si wanaagsan u dhaqma oo u kaca oo maaragtay u hadla oo sida isu dhaama niman, war sida isu dhaama niman yow. Acuudu billaahi min shaytaan. Haddii kale shibi waa raalli, waa kiisku waa khatar waaye. Qaarkood waaba ku hadleen, qaarkood waaba ku hadleen. Kuwa cilaanka laftooda maaragtay yacni oo maaragtay Kabtan Ayuub iyo arkayay si aan munaasab ahayn u hadlay. Acuudu billahi min shaytaan. Marka walaalayaal, Ilaahay hana hanuuniyo, hana la xafido. Dadku waa dad muslimiin ah, dadku waa walaalo. Qaabka loola dhaqmaayo walaal xanaaqay, xanaaqii laga tiro oo maaragtay ilintii laga tiro asal ah. Haddii la waayana waxa weeyaan maaragtay sidii laga maarmi waayay noqonaysaa. Laakiin waa in la isku og yahay oo xujadana la oogo, la isku og yahay, la isku waafaqsan yahay, xujadiina la oogo, Ilaahayna ou maaragtay bahalkii lala maaragtay heshiiyo, lala tashado. Intaasaan rabay inaan idhaahdo. Raaliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi idinku dheereey.